Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, diga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwaga dhigi waa. Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, diga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Afkii dooniga dharaar cuni waa, hurdana dhabarkii dhulkii qaban waa, ibnuhu eridhi.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u salaamayaa dhallinyaradan quruxda badan ee ka soo qeyb gashay xafladdan ka dhacaysa masaajidka Imaam Shaafici. Marka hore, sidaynu wada ognahay dhallinyaroy, xafladdan waa meherkii Siciid Caydiid iyo Saade Axmed Ogle. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa dhallinyaradaas in Ilaahay isu barakeeyo, Ilaahay isu barakeeyo, awlaad iyo ubad khayr qabta Allaha kala siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Joognaa waa madal khayriya, waa meel ka duwan meelaha kale, waa masaajidka magaalada Caynaba. Halkan waxaan hambalyo iyo taariikh uga dirayaa saaxiibkii Siciid iyo marwadiisa Saada. Maanta meherkooda ka dhacay magaalada Caynaba. Si waxaan kaagala dardaarmayaa si aad qoyska aad maanta gacanta ku hayso aad uga soo bixi lahayd. Siciid, kadinka waxaad ka soo gashay adigoo keliya, maanta kadinka waxaad ka baxaysaa adigoo laba ah. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, mas-uuliyaddaa ku saarayna waxaan leeyahay si
Raxiim. Magacaygu waa Salmaan Cilmi Saciid Salmaan Kiiko, oo ka mid ah warbaahinta gobolka Saraar. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno meherka saaxiibkay ugu qaaliya Siciid Caydiid Cali iyo marwadiisa Saade Axmed Ogle. Runtii meherkoodu ka dhacay magaalada Caynaba, gaar ahaan masaajidka Imaam Shaafici. Waxaana lagu duceynaya ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr.
Caalamiin. Waxaan ku sugannahay degmada Caynabo ee gobolka Saraar oo ay xafladiisa meher ay ka dhacayso Siciid Caydiid Cali Guuleed iyo marwadiisa Saade Axmed Guuleed. Waa maalin boqoran oo bilan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo lamaanihi isku waara, ubad khayr qabana kala hela, insha Allahu tacaala.